Idhe ereyadaadii qalbigayga dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayaysidee dhawac.
Cumar Axmed Yuusuf oo loo garan og yahay Cumar Farey waa hal abuur ka mida bahda suugaanta ee Hargeysa. Waxaanuu curiyey maansooyin tiro badan, sidoo kale la xameeyey. Waxaanuu ku luuqeeyaa heesaha uu isagu alifo iyagoo bilaa muusiga.
Nin galaamarsa dhagax wuxuu dhowrayaa waa isagaa ku jira dhalo oo dhaawaca u nugul. Nin yaqaan wuxuu dhimay ma dhaliilo ruux kale, wuxuu dhaadayaa waa isagaa dhaleeca leh oo ceebta uga dhow.
Cumar Farey waxa uu ka waramayaa wakhtigii uu isku arkay inuu suugaanta curin karo iyo weliba sababtii ku dhalisay inuu heesaha ku luuqeeyo, maadaama uu yahay hal abuur tiriya suugaanta.
Magacaygu waa Cumar Axmed Yuusuf. Waxaan ka mid ahay bahda suugaanleyda, gaar ahaan qaybta maansada wax ku cabirta ee ku nool caasimadda Somaliland, Hargeysa. Koley suugaanta dee muddo iminka waqti aan soron karo muddo aad u badan baan ayaan ku dhex jiray ama aan ereyga wax ku curinayay, taasoo kasoo bilaabaysa waqtigii aan ardayga ahay ku jiray dugsiga hoose. Markaan soron karo wax macnale oo dee bulshada loo hortegi karaa samayn kartaa, waxaan ku qiyaasaya 2013 wixii ka dambeeyey ilaa 15 muddadaas ayaan soron karaa suugaan hanaqaadoo macno yeelan karto oo dee dadku dhegeysan karaan aad qori karaysa. Markaad la xasameynayso wax lagaga baahan yahay cod ka duwan codkii hore, suu codkaasi heestaada sumad u noqdo oo markay bulshadu ay maqasho ay heestaa u garato ay hees heblaayo tahay, oo codkani waa sumad heestu abwaanku sameeyey, fanaankuna qaadayo, sumad oo lagu garto. Marka antaydiina dee waan heesaa waan ku luqayn jiray, waxaan imika bilaabay maaha. Marka dee muddooyinkan dambena waa sidii hore dee in ka badan ayaan xoogaa xoogga u saaray inaan ku luqeeyo. Marka dee codku isagu wax qofku doorta maaha, waa abuur qofka naturekiisa agtii, oo sida imka qaabkaaga abuurtaada uu Ilaahay u abuuray ku soo dhalatay unbaad codkana ugu soo dhalanaysaa. Marka waxaan markaa dee waa abuur codku.
Ugu dambeyntii, Cumar Farey waxa uu ka hadlay sida ay murtida uga curiyaan maskaxdooda, maadaama uu ka mid yahay bahda suugaanta, iyo falcelinta kaga soo noqota bulshada marka ay la wadaagaan.
Dee bulshadu bahda fanka ama bahda suugaantu waxay u soo gudbisaa uun wax isku qoofalan oo laga soo shaqeeyey, waqtiga tacab la geliyey. Marka waxa laga yaabaa iyagu inaanay dareemin hawsha ku baxday waxaan quruxda badan ay dhegeysanayaan ama daawanayaan, laakiin xaqiiqatan marka la samaynayo ama lex la samaynayo ama hees la samaynayo, qof wuxuu ka maraa tacab aad u weyn buu ka maraa. Waxa laga yaabaa inuu hal hees ama hal maanso uu ku qaato 7 saacadood iyo wax ka badan. Waxa laga yaabaa suu maskaxda u tuujinayo, ereyba erey ugu bedelayo, luuqba uu luuq ugu bedelayo, yacni xataa uu qofkaasi u maahabadi. Horta qof markuu hal abuur yahay ama wax curinayo, dee naftiisa deynta badan uguma tala galo. Waxa wixii bulshu la wadaagaya bulshada ku xeeran, ama ha noqoto asxaab ama ha noqoto baraha bulshada oo uu dee wax kula wadaago. Marka inta badan falcelin wanaagsan iyo dhiirigelin iyo bogaadin fara badan ayaa aan kala kulmaa. Marka taasna waxay caddaynaysaa yani kaalinta dee bulshada ay sugaanta ugu jirto iyo qofka hal abuurkii kaalinta bulshada kaga jiro. Marka waxa laga yaabaa imka inaad maanso qorto, maansadaasi aad socialka media ku baahiso oo meelaha soo dhigto oo dad badan arkaan. Marka dad badan oo aad dareenkoogii aad ka hadashay inay iska dhex arkaan oo markaa halkaa mataqaanaa ay wax ka faa'iidaan ayaa suuragala. Marka inta badan dee bogaadin ayaanu kala kulannaa markaa.
Maxamuud Cabdidheere, Ariel TV, magaalada Hargeysa.